Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ku hadlaynaa laba qodob, labadaasoo qodob oo kale ah ciidanka Somaliland ee argagixisada bariga gobolka Sool gacanta ay ku dhigtay oo maanta la sii daayey. Ha la sii daaye ma xumee, sida ciidankaa loo bahdilay aynu ognahay waxa lagu qasbay garamaanta calanka Soomaaliyana loo xiray si hanjabaad ah weliba. Haddaba ciidankaynu gudagalne, bal horta ila daawada. Haddaba ciidanka waa ciidankii qaranka Somaliland, ayagoo waajibaadkooda qaran gudanaya ee argagixisada bariga gobolka Sool ay gacanta ay ku dhigeen. Hase ahaatee wadahadal kadib dalka Soomaaliya iyo weliba argagixisada bariga gobolka Sool, sidaad la socoteen baryahan waxaa joogay ninka la yidhaahdo Xamse, ahna ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ay wadahadal ay ka galeen in ciidamada in la sii daayo 25-ka ah xaalad caafimaad darteed. Hase ahaatee waxaan aad iyo aad uga xunnahay aynu rabnaa inaynu shacabka la wadaagno 25-ka ciidan ee muwaadiniinta Somalilandeesarka ah in lagu qasbay in loo xiro dharka ay ku buufsan yihiin calanka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaynu leenahay in lagu shaabadeeyo waa dad Soomaaliyeed waynu diidannahay. Haddee la leeyahay waa dad Soomaaliyeed, dadka degan Kenya iyo Ethiopia iyo Djibouti waa Soomaali. Laakiin halkan waxaynu ka caddaynaynaa in raggaa la sii daayay galabta gelinkii dambe saacad iyo bar ka hor in lagu qasbay in loo xiro garamaanta oo weliba laga dejinayo magaalada Muqdisho. Taasina waxay caddayn u tahay dowladda Xamar ka dhisan ama Soomaaliya ka dhisan inay tahay dowlad gacansaar la leh argagixisada. Annaga waxaynu la dagaalamayna waa argagixiso. Dad Somalilandeesana lama dagaalamaynin. Argagixisadii oo isballaarisay ee ciidan Somalilandeesarana gacanta ku dhigtay ayay wadahadal ka gashay dowladda dalka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaynu u aqoonsannahay dowladda dalka Soomaaliya inay gacansaar iyo cilaaqaad ee la leedahay argagixisada caalamiga. Haddaba taa marka halkaasaan kaga tago, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu uga baahnayn in arrinkaas ay ka hadasha maanta, sida 25-ka ciidan ee Muqdisho looga dejiyey ee Soomaaliya mas'uuliyaddooda qaaday ee Soomaaliya wadahadal ka gashay. Macnuhu wuxuu ka dhigan yahay inay raalli ka tahay aynay isla ogaayeen dowladda dalka Soomaaliya iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxdu ka yahay Cabdiraxmaan Cirro. Looma baahna ummadda in la mara habaabiyo, laakiin bulshada waxaynu leenahay xukuumad gacansaar dadban la leh Soomaaliya ayaa maanta waddankayaga gacanta ku haysa. Bal u fiirsada haddaba. Sidaa darteed waxaynu leenahay gorgortanka la rabo in laga galo saraakiisha Jamhuuriyadda Somaliland ee la qabtay ee nimanka hugantay argagixisada isbahaysanaysa gacanta ay ku dhigeen, oo ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, oo ka mid yahay ma garanaysaa Garka Yogolle, ay ka mid yihiin saraakiil kale ee lagu tilmaamay inay la sii daynaynin ee sharciga la waafajinayo. Haddaba wax alla wax sharci la waafajinayo ma jiraan. Waa niman dalkoodii difaacanaya ee difaacanayay, sorry, oo weliba aynu ognahay qabashadoodii cidda ku lug lahayd. Sidaa darteed xukuumadda Somaliland waxaan kaga digaynaa in maamul ka soo jeeda bariga gobolka Sool ee aan jirin in magac maamul iyadoo jamhuuriyad ballaaran ah inay la hor fadhiisato sida loo soo daayo saraakiisha iyo generaalada.
Annaga waxaynu nahay dowlad madax bannaan. Annaga waxaynu nahay dowlad idabadeeda ay aasan yihiin ay adag, tiirarka ay ku taagan tahana ay adag tahay. Laakiin waxaan kaga digaynaa kun jeer xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro garwadeynka uu ka yahay in wadahadal ay la furto nimanka argagixisada ah ee bariga gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood fadhiya, iyadoo lagu gorgortamayo saraakiisha sarsare ee ma garanaysaa ciidanka qaranka hogaaminaysay. Dabadeedna la yidhaahdo waxa ay ku sheegaan Khaatumo maxay xaar, waxa ay ku sheegaan iyo Somaliland baa ka wada hadlay saraakiisha. Taasna waa sumcad xumo Somaliland u keenaysa mustaqbalkeeda dambe, waayo nin adiga kaa tirsan ahna Somalilandeser asagoo magac maamul sita in aad kala hadasho saraakiisha sarsare. Anigu sheegi maayo ciidamada darajadooda hooseyso sida Faysal Cabdi Bootaan, sida ma garanaysaa Garka Yogoleh iyo saraakiil kale oo imankadan magacyadooda halkan aanu ku xafidsanayn. Sidaa darteed waxaan kaga digaynaa shacabkana aynu rabnaa inaynu la wadaagno xukuumadda Somaliland nimanka argagixisada lama fadhiisan karto, wadahadalna lama furi karto, waayo Soomaaliya sideeda argagixisada ayaa iyadoo cilaaqaad la leedahay, laakiin annagu argagixisadan la dagaalanaa ayaynu ciribtirnaa. Bal u fiirsada haddaba. Sidaa darteed sida warar hoosaadka aynu helayno, sababta saraakiisha la diiday in loo daayo macnuhu waxa weeye ayagoo nimanka argagixisada magaca maamul sheeganaya in ay Somaliland la hadlaan, dabadeedna la yidhaahdo maamulka Xaar State la yidhaahdo ama Khaatumo Xaar State iyo waxaa wada hadlay Somaliland. Eeg hadda, dabadeedna taas waxay caddayn u noqonaysaa hadday xukuumadda ee la fadhiisato in xukuumaddan sida ugu dhaqsiyaha badan afgembi in lagu sameeyo, xil kale lagala wareego. Sababtu waxa weeye ama 500 ha noqdaan ama 300 ha noqdaan, ciidamadana laga hayaa. Bal u fiirsada haddaba, waddankan keligii taliyihii Afweyne oo dowlad xooggan ahaa ee geeska Afrika baawur lahaa ayaa horta wax ka qaadi waayay. 70,000 buu Afweyne wuxuu nagaga dilay si xaq darro ah. 500 iyo 200 iyo 300 loo u joojin mayno, waxaa ka muhiimsan qaranka Somaliland. Marka xukuumadda Cabdiraxmaan waynu kaga digaynaa, saasaanta waynu ognahay, Nairobi in la fadhiista waa la rabaa, ee halkaas si qarsoodiya lagu wada kulmaa la rabaa. Annaga waan ka digaynaa shacabka inaynu wax u soo gudbinno, waynu ku qasbannahay, laakiinse waxaa loo baahan yahay ficilka inay la yimaadaan shacabka ee xukuumadooda ay la xisaabtamaan. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.